Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah dhammaan jaaliyadda North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan halkan iskugu nimidnay inaan sagootino oo aan ka qayb qaadano socdaalkii taariikhiga ahaa ee Sahan iyo Warside aan ugu magac darray. Socdaalkaa Sahan iyo Warside oo aan uga gol leenahay walaalkeen Faarax oo xubin muhiim ah oo qaali nagu ah, oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee jaaliyadda North America, ahna guddoomiye ku-xigeenka Soomaali Limaad, howlaha uu deegaankiisa iyo dadkiisa u qabtayna aan haddii aan damacno inaan maanta o dhan aan akhrino aanan soo koobi karin, oo nin ka midho dhaliyey hadafyadii xisbiga, isagoo ku halgamaya hadaf xisbi, dadkana ugu baaqayay inay hadafka xisbiga ay kula halgamaan. Maantana jeclaaday inuu aragti tii uu qabay inuu sii ballaadhiyo oo aragti horumarineed oo inuu deegaankii uu booqdo oo uu soo indha indheeyo, isagoo socdaalkiisana uu ku soo mari doono meelo badan, meel socdaalkiisana oo looga galan yahay maalgashi, sidii deegaankeena aan maalgashi u gashan lahayn, uu usoo fiirin lahaa meelaha maalgashiga ku habboon. Annagoo ah dhammaan jaaliyadda North America, waxaan rabnaa socdaalkan aan ugu magac daray Sahan iyo Warside oo daba yaalla socdaalkii madaxweynaheena uu ku tegay gobolkan Jarar ee ahaa socda Ilaahow jiilaalka gu noogu bedel, inuu Ilaahay ka dhigo Rooble, oo marka uu deegaanka Faarax tago roobkii gugana uu curto oo ay ummaddu ay ugu magac darto Rooble oo kii roob sida ama roob side. Marka insha Allahu Ilaahay socdaalkiisana ha ku nabadgeliyo, annaguna dhammaantayo waxaan leenahay nabadgeliyo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan golaha, dhammaan dhalinyarta sharafta leh ee iyo golaha meesha isugu yimiday ee howlaha kala duwan ka haya North America, gaar ahaan howlaha horumarka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka xigta waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Garaad Faarax, oo runtii aan odhan karno waa shaksi aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalay, isla markaana ka mid ah dadka aan wasakhoobin ee weligood aan mucaarad ku noqonin dalkiisa iyo dadkiisa. Shakhsiyaadkaa ka mid ah ayaan marka aad u salaamaya. Marka xigta waxaan leeyahay dhalinyarada meesha isugu timid iyo cid kasta oo naga daawanaysa, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta DDS way israacday. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhib way soo martay, laakiin maanta waxay taagan tahay guul. Guul ninkii midhaha ka qada nasiibkiisa wey, dibna uma noqonayso. Soomaalida ku nool deegaanka Etoobiya way israacday, way israacday. Kuwa dalka gudihiisa joogana waxaan leenahay halkaa kaga haya, annaguna halkii halkaad nagu ogeydeen waa ka horraynaynaa, halkaasaan kaga haynaynaa. Waxaa isku og tahay ummadda DDS meel kastay joogto, dal iyo dibad, guul weeye, horumar iyo ammaan waara ayaa isku ognahay. Sidaas darteed asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno munaasabaddan lagu sagootinayo guddoomiyaha guddiga fulinta ee North America, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Walaalimaad. Marka labaadna waxaa mahad iskale dadka bulshada quruxda badan ee kasoo qayb galay munaasabaddan lagu taageerayo xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan u mahad celinayaa dadkan bulshada kasoo qayb galay ee wakhtiga dheer u soo bixiyey, wakhtigan cimiladu ay adag tahay uga soo doorbiday inay iskugu yimaadaan galgacaylka iyo macnaha muwaafaqada wanaagsan ay dalkooda iyo deegaankooda u qabaan. Waanad mahadsantihiin 100%.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyaradan meesha iskugu timiday sida ay u idil yihiinba. Maxaan ku dhahday, qabow aad u qabow baa dibadda ka jira. Marka cimiladoo saa u qabow, haddana waxaanu meeshan iskugu nimidno oonu na celin weyday qabowgaas, wuxuu na celin waayey inaanu sii sabootino. Maxaan ku dhahday, anu dee magac waxaan ku waxaan u bixiyey, waxaan idhaahdaa.
Garaadka waxaan idhahdaa nabad sidaan idhahdaa mar walba dhalinyarada maaragtay meel kastoy wax ka samaynayaanba, ama horumar ha noqoto ama ha noqoto aroos ama ha noqoto wax kastaba uu ka qayb qaataa. Waxaan idhahdaa anu garaadke aad baan yaanu usoo dhaweynaynaa. Waddankiina waxaanu leenahay dee waxaad naga gaadhsiisaa in aanu midaysannahay oo dhalinyarada dowlad deegaanku iyo odayaasha iyo dhammaan jahliyadoo dhani ay midaysan yihiin. Dadku isagu waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa dhammaan jahliyadoo dhan buu u dhexeeyaa. Annagana wuxuu noo yahay horta marka horeba waa mas-uulkaygii oo waa guddoomiyahayga Soomaali Limaad, anigoo ku hadlaya magacaas. Marka waxaan leeyahay waxaad naga geysaa mar walba inaanu waddankii aanu maqannahay ee aanaan ka maqnayn oo aanu rabno in aanu maxaan ku dhahday dee wax walba oo waddankii ka jira aanu ka qayb qaadano haddii Ilaahay qadaro. Waxyaabaha ugu muhiimsanee dee waddankii ka jirana kolley waan ognaho abaaraa ka jira. Dee ummaddeennii waddanka joogtay kolley toole waa la kala liitaaye. Waanu dirano, waxaan nidhi noo soo eeg waddankii waxaa ka jira, cimilada, wax walba, maxaan ku dhahay, roob la-aanta, dee xaaladdu say tahay noo soo eeg baan nidhi. Annagana xaaladda iyada kolley wuu naga warbixin doonaayo. Dad isku xidhan baa noo walaalaa oo isjecel oo midaysan. Marka aad baan yaan maxaan ku dhahday u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay caawa isku imaatikan lagu sagootiyo mudane Faarax Xuseen Fure oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee Northern America, ahna guddoomiye ku-xigeenka Soomaali Limaad. Waxaa mahad iskale Ilaahayna iskugu keenay halkan aan caawa ka raali noqday inaan iskugu nimaadno, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada North America. Kolley waxaa caawa kulligeen qabowgaa dhacaya iskugu keenay. Waxaa inaga socda shakhsi qaaliya oo agteenna qaali ka ah oo mar kasta ka qayb qaata horumarka iyo nabadgelyada suu uga qayb qaadan lahaa, isagoo oo inagu waddan qurbaa joogna, mar walbana garab taagan dhalinyarada, mar walbay wax qabsanayaan, shakhsi nagu qaaliyana ah. Marka waxaan leenahay Allah ku nabadgeliyo. Wixii de kolley war iyo warbixinana waan kaa sugi doonaa hadduu Ilaa idhaahdo. Mar walbana waxaan garab taagannahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xisbigeenna federaalka ee EPDRF. Mar walba insha Allah guul baan rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta sharaf leh ee kasoo qabshay xafladan oo ku macsalaameyneyno ama goodbye party ugu sameyneyno garaadkanaga, guddoomiyaha ee Faarax Garaad Faarax. Waa shaqad badan buu qabtay sida local St. Cloud, Minnesota. Waxaan dhihi lahaa waa garaadka North America aniga u magacaabi lahaa haddii aan magaca titleka aan u bedeli lahaa. Garaadka wuxuu dadaalay, howshuu qabtay maanta annaga dhan baan wada aragno. Wuxuu iskugu keenaa odayaal, dhalinyar oo all advocate local waaye ninkan. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan kugu macsalaameynaa inaad nabad ilaa ku baxdid, aad nabadna kusoo laabatid. Ilaahay waan ku nabadgeeyo, waanu ku taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad report full information noo keeni doontid. Waxaanan meeshaan ka taageeraynaa ama diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano abaaraha markuu report noo soo gudbiyo oon fundraising u sameyno haddii iyo aan ka helno akhbaar iyo sidii aan mataqaanaa dadkaas aan naga dambeeyo aan u tabaaruci lahayn. Marka waxaan kaloo sheegayaa mataqaanaa inaan intaan kolley aanu naga maqan yahay annagana sidii uu howsha usii hayay inuu nagala dardaarmi doono dadkii cabinetka ahaa ama guddoomiye ku-xigeenka inay howshiisa shaqadiisa ay sii qaban doonaan. Marka kolley waxaan ku kala qaadana kolley mediaha ama by telephone inaan local connection lahaano. Marka wixii oon support ah aan dadkii waddankeena DDSI aan u gudbin lahayna, waan haddaan diyaar u nahay inaan u farno farin online. Waa idin taageersannahay habeeni maalin, la-aantiin abaar waaye. Waxaan taagannahay meel walba aad joogtaan, waa idinla soconnaa iyo howshaa qabataan. Guul iyo sharaf iyo wanaag baan idiin haynaa. Annagana suu garaadka noogu horumaray dadkeena kale, waxaan rajaynaa inaan asagana waddada uu maray inaan marno oon waddankii aan booqanno oo wixii xog aan mar walba aan raadsanno oo dadkeeni wax dib ugu laabanno oo wixii mataqaana tala iyo tusaale la soo qaybsanno. Marka waxaan garaadka mid kale oon ugu celinayaa inuu Ilaahay ku nabadgeeyo, uu Ilaahay nabad kugu soo celiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qaaliga ah oo aan ku sagootinayno walaalkeen Faarax Xuseen Furre oo ah hormuudka jaaliyadda North America ee DDSI.
Faarax waxa uu socdaa dalkeenii hooyo DDSI, isagoo oo u kuurgalaya, maxaan ku idhaha, xaaladda waddanka, islamarkaana warbixin sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu soo gudbiyo aan ka rajaynayno. Sida aad ogtihiinba, waxaa jirta, maxaan ku idhahdaa, deegaankeenii ifafaalo abaareed ayaa ka jira, taasoo hadda, ma garanaysa, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hadda u kuurgelayo, oo wafdi uu, ma garanaysa, hogaaminayo ay ku marayaan gobolada Doolo, Jarar iyo Qoraxay. Run ahaantii waxaa weeyaan, mataqaanaa, annagana waxaa weeyaan waana taabanaysaa wixii waddankeena, ma garanaysaa, ka jira oo dhan inaanu, ma garanaysaa, had iyo jeer aan ka warhayno, isla markaana aan ka qayb qaadano dhinaca horumarka hadday tahay iyo dhinaca taakuleynta haddii ay tahay. Marka waxaa weeyaan qaybta aanu ku leenahay annaga North America, Faarax isagoo oo nooga wakiila oo na matalaya inuu dalkii tago, xogta ka jirta ee dhabta ah uu noo soo gudbiyo, isla markaana waxa weeyaan fariimaha uu noo soo gudbiyo iyo wixii go'aan ah uu soo qaato annana aan la qaadano oonu diyaar u nahay. Wax alla wixii amar ah oo uuna siiyo inaanu annaguna halkan diyaar ugu nahay oon aan ka fulino. Sidaa darteed waxaanu leenahay Faarax, Allah ku nabadgeliyo waddankii, Allah ku nabadgeeyo, Allah ku soo celiyo nabad, Allah kugu soo celiyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamantihiin dhammaan marti sharaftan meesha iskugu timid oo muxuu ahaa aan ku sagootinayno guddoomiye ku-xigeenka Soomaali Limaad, Garaad Faarax. Garaad Faarax oo u taagan mar walba taageerada iyo garab istaagga xukuumadda, muxuu ahaa hawl weynna ka qabtay North America. Markaas waxaan leenahay Garaad Faarax, muxuu ahaa, Allaha kugu nabadgeliyo safarkaaga.
Raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna halkan. Waxaan isugu nimid inaan sagootino guddoomiyaha horumarinta hay'adda Soomaali Limaad, Mudane Faarax, oo u sii socda dalkii hooyo. Waxaan leenahay Faarax, Allah ku nabadgeliyo, Allah ku nabadgeliyo. Waxaan iloobay ga ralaada. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda North America, ururada iyo dhammaan dhalinyarta iyo odayaasha oqaasha ka soo qayb gashay mashan. Aad baan u wada salaamayaa. Guddoomiye Faarax, kolley dadku guddoomiye waxay leeyihiin garaad bay yidhahdeen. Anu waa hore iyo garaadnimo ku caanashubayba garaadka North America inuu yahay. Aad baanu u taageersannahay, aad baanu aaminsan. Faarax waa ninka keligii u istaagay inuu ka shaqeeyo arrimaha horumarka, nabadgelyada, cadaaladda North America. Dadku hadda unbay barteen. Anu de ilaa iyo 2005kii baan ogaa inuu halganka waday ilaa 2005kii laga soo bilaabo ilaa hadda. Faarax habeena kama seexan, kama seexan inuu ka shaqeeyo mar walba, inuu mar walba ka shaqeeyo danaha dowlad deegaankeenna. Faarax waxaan leeyahay, Faarax, Ilaahay ku nabadgeliyo waddankeennii, annagana waad nagu salaami, jaaliyadihiina waad de kole waad aragtaay oo waxaa la yidhi wardhafoorku ku yaallaaye ku warrami mayna, waad naga warrami doontaa insha Allah. Midda labaad, waxaan rabay inaan ka yar hadlo xagga abaaraha. Urur baa jiray, foundation aniga Faarax baanu ku jirno oo lacag lagu ururinay baryahan, oo ah North America iyo Europe, Australia iyo caalamaha oo dhan ba dhammaan ah, oo qof walba oo wax geysan karaa, 50, 100, nin walba wuxuu geysan kara lagu ururinayay. Dhalinyartiina waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo qayb gashaan foundationkaas dadkeenii loogu tabaalaynayo. Kolkii ugu dambeysay iyadoo 8000 iyo jarjar maraysa ayay ugu dambeysay lacagtaas. Faarax baa noogu horreeyey, qofkii ugu horreeyay bilaabay oo ka mid ahaa. Waxayna u socotaa, waxaa la geenayaa waddankeenii dadkii abaaro ku dhaceen, say gobolladu u kala daran yihiin iyo wax loogu qabanayaa. Waan ognahay kolley abaar laynooga sheekeyn maayo, ninaan abaar soo marin ama abaar aan arag inaguma jiro, inaguma jiro. Dadkeennii iyo dunyadiiba hadda dadkii baaba la yaaban yahay baa la dunyadu way dhammaatay. Inta badanna waad aragtaan jaaliyadaha caalamka ku noole sida Soomaalida, Somaliland, dadka dhan waxay isleeyihiin dadkooda iyaga caawiyo oo sameeya, intaasoo dhan bay sameeyaan. Innaga jaaliyadda DDS haddaan nahay intaa waan ka yar gaabinaa waxoogaa. Waxaan dhihi lahaa markaas niman yahow aynu innaguna aynu jaaliyadda DDS haddaan nahay aan kor u qaadno caawinta dadkeenna tabaalaysan. Dowladdu way qabatay wixii karaankeeda waxay qaban karaysay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Farax waan leeyahay walaalkay, Allah ku nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadla marka hore.
Iga beeray dadkan aadka u sharafta badan leh ee DDSI ee macnaha ama shaksi ha ahaato ama group ha ahaato ama dowlad ha ahaatee, mar walba isgarabsanaya meel kastoo joogaan dal iyo dibadba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan odayaasha, dhalinyarada, ururada ka soo qayb galay, ururka KB Brothers, ururka Esio, ururka Somaali, hay-adda Soomaalilimaad iyo odayaashaba dhammaantood si gaar ayaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad iila shaqayn jirteen mar walba meel kastoon jooga. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aan sharaf leeyahay iyo haddii aan hawl karahay, idinka ayaan macnaha sharaftayda ku leeyahay. Haddaan hawl badan qabtana, idinka dartiin baan ku qabtaa mooye keligii waxa ma qaban karo. Aad baa taana ugu mahadsantihiin. Waa midda keentay maanta inaan macnaha dee haddaan shaksi aan keligii wax qabsado ahay, ayar baan diyaaraddeeda iska raaci lahaa. Waa midda keentay inay dan inaga dhexayso oon idiin sheego oon idhaahdo, war dee hawl baa inaga dhexaysay, anigina waan safrayaa, ducada igu kaalmeeya, hawshii aynu wada haynana idinkaan idinkaga tegey. Waayo hawl baynu wada qabanaynay. Nin safray dee xaalkiisa Ilaahay baa og wuxuu noqon doono. Marka wixii hawlee timaada haddee inaad sidii aad u wada qaban jirteen isugu qabto, inkastoo leaderku macnaha mar walba isagu hogaamintiisa loo baahan yahay, haddana dee qof hadduu hoggaan uu tago, hoggaan kale unbaa soo baxa. Markii guddoomiyaashii ururada waad joogtaan, idinkaa hogaamiyaashii ah. Guddoomiyihii xisbigu inaga maqan yahay, guddoomiyihii jaaliyaddu inaga maqan yahay, cid walba idinka maqan tahay. Anigaa intaba isku sii yahay hadda intii oo dhan idinkaan idinkaga tegey, hawshii oo dhan idinkaan idinkaga wada tegey. Marka way fiicnaan lahayd hadda macnaha in aynu shaksi aynu macnaha mas-uuliyadda usii dhiibano hadda hawsha inoo sii haya, aynu dhinaano hebel baa lagaga sii tegayaa, wakiil baynu u baahannahay. Marka inaad idinku magacowdaan bay igu fiicnaan lahayd intii anu aan dhihi lahaa hebel, laakiin anu waxaan wada magacaabay dhammaantiin inaad tihiin wakiilkii xisbiga, wakiilkii jaaliyadda, wax walba inaad idinka tihiin. Aad baadan u mahadsantihiin. Marka haddana waxaan idinka codsanayaa hal sawiroo weyn inaan wada galno oo aynu hawsheenna sidaa ku gabagabayno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad sharafteeda ugu mudantihiin socdaalka dheer, weliba reer Willmar si khaasaan ugu.